Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteen ah. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi caalamkan ayaan sidoo kale idinkugu soo dulmari doonaa, islamarkaana barnaamijka ku eegi doonaa habeenkii xalaytole kulamadii laga ciyaaray koobka qaramada qaaradda Yurub ayaa ka qeyba barnaamijka aad ku daawan doontaan, wadamadii soo baxay iyo weliba kuwii xalaytole aan ciyaarin balse usoo baxay. Ilaa shan xul ayaan idiin haynaa. Sidoo kale wararkeenii suuqa kala iibsiga, xidigo lagula kala wareegayo suuqa, xidig ka degay magaalada Milano, waa kuma xidigaasi si uu ugu biro koox cusub islamarkaana kooxdiisii hore uu ka tegayo? Kulamada caawa la ciyaari doono ayaa ka qeyba oo barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusub tahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Sidoo kale channelkeena Qiso iyo Qays Documentary ayaa halkaa ku baahinaa. Haddii aadan hore subscribe u saarin, halkaa saaro, descriptionka ayaad ka heli karaysaa. Aanu ku bilownay, xulka qaranka wadanka Ruushka ayaa habeenkii xalaytole la hafiyey markii 4 gool iyo gool lagu xaaqay. Xulka Denmark ayaa yeelaya. Denmark xaalkiisu waad la socoteen, cidna mayan islahayn xulkan xaalkiisu waa wanaagsanaanaya, bal nasiib daro waxaa dhibaato kasoo gaartay xidiga Eriksen oo aad hore u ogeedeen, waxaana mushkiladu sii muujiyay kadib markii ay ku horkufeen Biljamka, waana waxaa ka yeelay in la yidhaahdo kuwan waa mustaxiil iyagu inay markaa soo baxaan. Laakiin saaka waxaan ku leeyahay Denmark waxay ka mid noqotay xulalka ka qeybgalaya wareega 16-ka, islamarkaana si rasmi u xaqiijiyey kadib markii afar gool iyagu markaa ay ku xaqeen Ruushka, sidoo kalena la garaacay xulka Finland oo Biljamka iyadoo ay hafiyeeno xul badan oo fursadaysta xitaa dhegtaa lagu dhufto barbaro u baahna, sida xulka qaranka wadanka Ukraine. Afar gool ay kala dhaliyeen xidigaha Michael iyo weliba Yussuf Poulsen iyo Christensen iyo xidiga Joachim. Weliba xitaa goolka Christensen isagu uu dhaliyey unbelievable oo ahaa, afka hore goosh inta uu ku hela buu boom inta uu ku siiyey ayay shabaqa goyn gaartayoo weliba xitaa wiilka Chelsea goolkiisa cajiib buu ahaa. Sidaas ayaa marka xulka qaranka wadanka Denmark iyagoo ay ku adkaanayaan, islamarkaana afar gool kugu xaaqiyaan. Denmark afar gool iyo ka badan inay dhaliso tartan weyn waxay noqonaysaa tan iyo 1998-dii koobkii dunida, markaasoo Nigeria 4 gool iyo gool iyagu ay ku dubteen. Christensen xitaa goolkiisa wuxuu waa mid cajiibo. Ferdinand xitaa waa ka yaabay, wuxuu yidhi goolka gool cajiiba bay ahaydoo mucjisada. Markaasi Denmarkna waxayna xusuusanaysaa mucjisadii Euro ee Denmarkii 1992-kii, markaas iyagoo aan loo saadaalin koobka iyagoo ay qaateen. Xitaa marka la eego xul ka qaybgalaya tartanka Euro sanadkan, difaacyadooda aad bay u liitaan baa laleeyahay, maxaa yeelay own goalska ayaa badan, lix gool baa la iska dhaliyay baa le heerka gurubyada ilaa hadda. Aad bay u liitaan, xaalkuma qurux badna. Markaa sidoo kale habeenkii xalaytoole Biljamesku waxay garaaceen xulka qaranka ee wadanka Finland markii iyaguna gool ay iska dhaliyeen. Gool kalena xidiga Romelu Lukaku ayaa isagu si qurux badan u dhaliyay, xitaa gool kale uu dhaliyay waa laga diiday. Xidiga Kevin De Bruyne oo isagu man of the matchka ahaa ayaa xidiga la tilmaamaya isagu in la siiyey, waa De Bruyne ayaa caawiyay goolkaasiyo, Lukaku ayaana goolka dhaliyey. Biljamesku Finland marka ay hore ula kulmaan aad bay markaas iyagu ugu dhibtoon jireen inay ka adkaadaan. Toddoba kulan baa la tilmaamaya hore in saddex barbaro iyo weliba afar guuldarre ay ka qaateen. Markii ugu dambeysay ayaa leeyahay Finlandeesku lafsadoodu iyagu ay guulaystaan waxay ahayd 1968-dii, xulkan iyagu ay garaacaan isreebreebka koobka dunida buu ahaayo, lix gool bay ku tumeen. Laakiin xalaytool waa la garaacayo. Koobka dunida ayaa la tilmaamayaa inay ku guuleysteen iyagoo 14-kii inay gudbaan, saddexdooda kulanna way guuleysteen Biljamko. 2018-kii koobkii dunida saddexdooda kulan ee guruubyada way guuleysteen, si lamida sanadkana saddexdooda kulan guruubyada way wada adkaanayaan. Marka 100% ayaa la siinayaa. Kevin De Bruyne waxauu gool ka caawiyey koobkii dunida ee 2014-kii. Lukaku Yurihii 2016-kii ayuu ka caawiyey, sanadka 2018-kii ayuu gool ka caawiyey, xalaytolna gool kale buu ka caawiyey Kevin De Bruyne. Xulka qaranka wadankaasi Northern Macedonia ayaa habeenkii xalaytole la xaqay kadib markii iyagu ay ka hortageen xulka qaranka wadankaasi Netherland. Memphis Depay iyo weliba Wijnaldum oo laba gool ah. Depay laba goolna waa caawiyey, goolna waa dhaliyey. Waa kacsan yihiin marka. Xitaa Wijnaldum ayaa loo doortay laacibka ugu fiican garoonka. Netherland ayaa ku guuleysatay marka saddexdeeda kulan guruubyada inay wada guuleysato. Hore waxay sidaas u samaysay Yuurihii 2000, 2008 ilaa sanadka 2020. Ku darso, Memphis Depay ayaa isagu noqonaya laacibkii labaad ee isagu markaa goolna dhaliya, laba goolna caawiya marka la eego. Weliba xitaa Wesley Sneijder ayaa hore u sameeyay koobkii dunida. Depay 50 gool ayaa lagu leeyahay ku lug leeyahay dhammaan tartamadooda xulka qaranka wadanka Holland, 28-na waa dhaliyey, 22 goolna waa caawiyey. Unbelievable ayaa la dhihi karayayo. Habeenkii xalaytoole sidoo kale waxaa leeyahay ninkii ahaa Christopher oo kooxda kubadda cagta Liverpool ee doonaysa u ciyaaraya xulka qaranka Austria ayaa habeenkii xalaytoole ku guuleystay inuu gool u dhaliyo, islamarkaana guul ku hogaamiyo xulka qaranka wadankaasi Austria markii ay garaaceen Ukraine. Ukraine oo Shevchenko wato ayaa u baahnaa keliya barbaro si ay ugu gudbaan heerka xiga, laakiin nasiib daro habeenkii xalaytoole iyagu may u suuragelin inay gudbaan. Habeenkii xalaytoole David Alaba ayaa abuuray afar chance, waxaana sidoo kale uu caawiyey goolkii la dhaliyey. Marka wiilka waa cajiibo. Hore waxaa jira Martin Harnik wiilka la yidhaahdo oo Croatia ka hortagay ayaa la leeyahay Euro 2008-dii shan chance isagoo abuuray. Wiilka marka cajiib buu ahaa. Weliba xitaa marka la eego xulka qaranka wadanka Austria, sidaas baa la tilmaamaya. Kulamada wareega 16-ka Yurub laga ciyaari doono, kulanka ugu horeeya baan kuu sheegayaa. Waxaa ciyaari doona Talyaaniga, waxay ka hortegi doonaan Austria. Wembley bay ka dhici doontaa. Marka waa kaao fiidnimada Sabtida ayaa lagu leeya garoonka Wembley. Kulanka ugu horeeya wareega 16-ka waa kaa. Sidoo kale habeenkii xalaytole Uruguay iyo weliba markaa Chile baa wada ciyaaray, barbara bay ku kala tageen, saas baa leeyahay. Waxaan kuu sheegi doonaa shan wadan oo iyagu markaa iyagoo ciyaarin xalaytole xaqiijistay inay soo baxeen. Sharci waxaa jira xulkii afar dhibcood haysta waxa uu isagu awoodaa in marka uu gudbayo, sababtoo ah kuwa ka hooseeya waxay haystaan saddex saddex dhibcood. Waxaan kuu sheegayaa Faransiiska, xulka qaranka wadankaas England, lagu daray Czech Republic, Sweden iyo weliba xitaa Switzerland waxay noqon doonaan xulalka iyagoo ku guuleysanaya in iyagu ay gudbaan. Xulalka guud ahaan usoo baxay wareegga 16-ka haddaan kuu sheego waa Talyaaniga, Wales, xulka qaranka wadanka Belgiumka, ku darso Denmark, ku darso xulka qaranka ee wadanka Holland, xulka Austria, Czech Republic iyo weliba England, lagu daray Sweden iyo weliba Faransiiska. Intaa way soo baxeen, meel ku qoro. Kulanka ugu horeyna Talyaaniga Austria ayaa la tilmaamaya inuu yahay. Tababaraha xulka qaranka wadanka Denmark ayaa sheegay hadiyad inuu ka helay xidiga Eriksen. Waxaa la tilmaamaya faranti dahaba isagu inuu usoo diray wiilka, islamarkaana uu kula dabaaldegayo u gudbidooda wareega 16-ka. Waxaanay ahayd mucjiso ugu dambeyn ay xaqiijiyeen xulka oo ay ku guuleysteen wareega xiga ay u gudbaan. Habeenkii xalay tolo xulka qaranka wadanka Argentine ayaa iyagu ciyaaray, islamarkaana Argentine Paraguay ay iyagu markaa la ciyaarayeen. Ciyaaraan sahlanayn. Kulamada Copa America waxay ka dhacayaan wadankaasi Brazil. Ciyaar xiise badan ayay ahayd ciyaarto, islamarkaana weerarka waxaa lagu soo bilaabay oo Argentina ay wadatay rag dhowr oo cajiibo. Maynan sahlanayn marka laego Argentina xidiga ay la yimaadeen, absolute cajiib bay ahaayeen. Weerarka waxaa hogaaminaya Sergio Kun Aguero, gadaashiisa waxaa Lionel Messi, garabka waxaa Gomez, wiilka Xavier baan ka hadlay, Atlantana joogi jiray, iyo weliba Angel Di Maria, weliba Paredes baa qad ka dhexe joogayo. Difaacyadana Pezzella, Romero iyo weliba Molina, lagu daray Emiliano Martinez iyo Nicolo Tagliafico ayaa kooxda la keenay. Xulka qaranka wadanka Argentine ayaa u baahday ciyaarta inuu furo, isla markaana goolka koowaad isagu dhaliyo kaliya 10 daqiiqo. Xidiga Angel Di Maria ayaa kubad ka helay Messi, kadibna wuxuu u sii xaday ninkii Gomez ahaa, kaasoo si qurux badan isagu u dhammaystiray, isla markaana qaab cajiiba isagu uga dhaliyo gol ayaa xulka qaranka ee Paraguay. Sidaas may Argentine iyagu markaa si rasmi ah ugu gudbayaan marka wareega xiga ee tartanka Copa America. Argentine marka waa gudubtay, iyadoona marka halgankeeda Copa America bay sii wadi doonaa. Messi sanadkan waa ka go-an tahay isagu koobka inuu helo, laakiin Brazil iyaduna ka horeyso. Aanu aragno markaa hadday labadooda finalka isugu yimaadaan, walla ciyaar xiiso badan baa ka dhici doonto, waan arki doonaa. Markaa xidiga Robertson oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool, xulka Scotland, ayaa ka tiray bartiisa rasmiga ah ee Instagram-ka muuqaal uu soo dhigay uu kula jiray xidig Billy Gilmour. Wiilkaas ayaa positive noqday, islamarkaana corona laga helay. Warbaahinta Ingiriiska ayaa si weyn muuqaalkaas inta u qaadatay iyagu daabacay, warar kala duwanna ka qoray. Hore waxaa u jirtay in xidiga ka tirsan xulka qaranka wadanka Ingiriiska oo wiilkan markaa la tacaamulay ama xitaa xiriir la sameeyey gebi ahaanba la karantiilay, waana xidiga Ben Chilwell iyo weliba Mason Mount oo markaa karantiil ku. Xidigaha kalena waa la baaray, waana negative marka la eego. Marka Andy Robertson muuqaal uu soo dhigay marka barta rasmiga Instagram-ka uu ku leeyahay marka waa uu tiray sababo ku aadan wiilka maadaama positive isagu noqday. Xiriir kubadda cagta ee Scotland ayaa sheegay wiilka 20 jirka isagu positive inuu noqday, islamarkaana xaalkiisu la eegi doono. Geesta kale, xulka qaranka wadanka Ingiriiska ayaa si weyn uga baqaya xidiga Jack Grealish isagu dhaawac inuu kasoo gaaro, kadib markii ninkii ahaa Mason Mount isagu la karantiilay oo laga baqayo kulamada soo aada inuu seego. Jack ayaa la arkay wiilkan oo isagu lugtiisa ay duuban tahay, waxaana tani ay keentay su-aalo badan oo ku aadan xaaladda wiilkan iyo sida uu diyaar ugu noqon karayo Kulanka caawa ay ciyaari doonaan. England ayaa doonaysa iyagu inay adkaato si halka ugu sarreysa guruubyada ay ugu soo baxaan, islamarkaana ay ka fogaadaan kulamo adag. Tusaale, waxaa la tilmaamayaa Faransiiska iyo weliba wadama Portugal ay kamid tahay iyo kuwo kale ayaa laga yaabaa fooda inay darto, waana waxaa halista ugu ah xulkan, islamarkaana halis gelin karaya sii socoshadeeda iyo kamid noqoshada xulalka doonaya meel dheer ay ka gaaraan. Xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoo akademiyadeeda kasoo baxay, wiilka la yidhaahdo Adama Traore, ayaa waraysi siiyey shabakada RAC ee wadankaasi Spain, gaar ahaan gobolka Catalonia. Ninka wuxuu ka hadlay suurtagalnimadiisa mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barcelona inuu kusoo laabto. Waxa uu sheegay nadiga kubadda cagta Barcelona inay tahay halkii uu kusoo barbaaray, islamarkaana halkaa wax badan halkaa uu isagu kusoo noolaa. 10 sano halkaa ayaan joogay, buu yidhi. Wuxuu yidhi heerar kala duwan ee kooxda ayaan u ciyaaray, islamarkaana wuxuu yidhi haddii ay dhacdo nadiga kubadda cagta Barcelona inay doonayso, wuxuu yidhi wakiilada ayaa la tacaamuli doono, buu leeyahay, weliba ii sheegi doona marka la eego, waana lala tacaamulayaa. Sidaas daraaddeed aniga heshiis baan kula jira hadda Wolves, buu leeyahay, ilaa sanadka 2023-ka, wax dhibaatana ma jiro. Laakiin wiilkan 2015-kii buu ka tegay kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka wuxuu leeyahay dood badan kama qabayo haddii Barca mar kale aan ku noqonayo. Ninkan Barcelona B ayuu kusoo dallacay, waad aragteen, 68 kulan ayaa la tilmaamaya isagu kooxda kubadda cagta Barcelona, isagu inuu ciyaaray heerarka hoose ilaa iyo Barcelona B. Ninkan xulka qaranka wadanka Spain buu hadda markaa kala qaybgalaya koobka Euro. Xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool Sadio Mane ayaa bilaabay dhismaha isbitaal uu ka dhisayo tuuladiisa, islamarkaana la yidhaahdo Bambali. Tuuladan oo dhacda wadankaasi Senegal, oo ah halkii wiilkan uu kusoo barbaaray islamarkaana wax badan uu kusoo noolaa, ayaa halkaa uu ka fulinaya mashaariic waaweyn oo deegaankaasi loo sameynayo. Waxaa la leeyahay wiilkan wuxuu u dhisay dugsi sare, isagoo sidoo kale supermarket weyn oo magaca Mane isagoo halkaa ka sameeyey. Xidiga u dhasha wadanka Senegal ayaa u safray tuuladiisa, baa layidhi, islamarkaana hadafkiisu waxa uu yahay sidii bulshada deegaankaasi u heli lahaayeen nolol ka wanaagsan tii iyagu ay haysteen. Sidoo kale ninkan ayaa shabakada Mirror ay ka qoraysa toddobaadkii hore inuu la kulmay madaxweynaha dalkaasi. Waxa uu u bandhigay mashruuc 500,000 oo ganiga starliinka ku bixi doono, waa nus milyan pound, waxaana ay tahay hadafka sidii loo dhisi lahaa isbitalka Bambali oo uu ka dhisayo tuuladiisu. Waa isbital weyn oo u dhammaystiran wax kasta. Marka waa kaa wiilka Çalhanoğlu oo ka tirsan kooxda kubadda cagta AC Milan, balse heshiiskiisa soo dhammaaday, ayaa xalaytoo la gaaray magaalada Milano. Shalaytole barnaamijkana duurnimo ayaan ku sheegnay ninkan Inter Milan isagu inuu aadayo. Ficlan ahaan habeenkii xalaytole wuxuu ka degay magaalada Milano, in adiga kubadda cagta Inter Milano ayuu ku biiraya. Marka tijaabada caafimaadka maanta ayaa lasoo gabagabeynayaa, 2024-ka buu qalinka ku duugayaayo. Marka ninkan nadiga kubadda cagta Inter ayuu isagu ku biirayaa. Rafael Benitez ayaa qarka u saaray isagu inuu qabto kooxda kubadda cagta Everton. Taageerayaasha Everton oo si weyn uga soo horjeeda madaxii hore ee Liverpool kooxda la keeno, marka waa kasoo horjeeda baa laleeyahay. Nadiga Arsenal ayaa u tartamaysa xidiga Guido Rodriguez. Wiilkan ayaa kamid ah xidigaha mawaahiibta xulka qaranka wadanka Argentina, kala qaybgalaya xidigaha wadankaas ee matalaya koobka America ama Copa America koobka la yidhaahdo. Nadiga kubadda cagta Tottenham waxay kamid tahay kooxaha Ingiriiska ka dhisan islamarkaana tababarayaal aan haysan. Waa Everton, waa Crystal Palace iyo weliba kooxda kubadda cagta Spurs, intuba ma haystaan tababaryaalo. Toddobaadyo ayaana ka harsan Premier League xilciyaareedkiisa in markaa diyaargarowgiisa la aado. Diyaargarowga xilciyaareedka Premier League ayaa la aadi doona. Yaa diyaargaraynaya baa laleeyahay. Inta aan la baasin soo diyaargarow lama aadayo. Yaa diyaargaraynaya? Macalimiin ma haystaane. Patson Daka wuxuu usoo duulayaa kooxda kubadda cagta Leicester City. Heshiiskiisa waa la dhameeyey. Kooxda kubadda cagta ee Leicester ayuu isagu wiilkan qaadan doonaa. Saacadaha soo aadanna waa la iclaaminayaa wiilkan. Heshiiska shaqsiga waa la gaaray kooxda. Sidoo kale qarka ayay u saarantahay Leicester inay iclaamiso. Sidoo kale Soumare nadiga kubadda cagta Leicester buu kusoo jeedaa, isaguna waa imanaya wiilka. Markaa nadiga kubadda cagta Juventus wadahadal bay la furtay nadiga kubadda cagta Sassuolo, waxaanay doonaysaa inay qaadato Manuel Locatelli. Toddobaadkan waxaa leeyahay si rasmiya ayay markaasi ugu tegi doontaa kooxda kubadda cagta Sassuolo, isla markaana dalab kaga gudbin doontaayo. Naadiyo dhowr ayaa doonaya oo Arsenal iyo kuwo kale baa la sheegayay, laakiin dahana hortii dafana baa jooga. Ibrahim Diaz nadiga kubadda cagta Milanello toddobaadkan ayay si rasmi ula wareegaysaa baa leeyahay. Milan ayaa doonaysa wiilkan si joogta inay uga qaadato kooxda kubadda cagta Real Madrid, halka Madrid iyaduna ka fikirayso mustaqbalka wiilkan haddii ay siin karto kooxda kubadda cagta ee Rossoneri. Laakiin Calcio Mercato waxay leedahay toddobaadkan ayaa la isla meel dhigi doonaa mustaqbalka wiilkan. Sidoo kale Soumare Leicester buu isagu aadi doonaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Man City Gabriel Jesus ay hordhigaysa kooxda kubadda cagta ee Tottenham in qayb uu ka noqdo qorshaha City ay doonayso inay kula wareegto xidiga Harry Kane. Amiirka ayaa looga naadinayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City, isla markaana wiilkan waxaa leeyahay warkaalayo magaalada imow, adiga diiq ka noqo.
Annagay magaalada noo shidan tahayo. Marka waa kaa, kulamo xiisa badan baa jiri doona, caawana la ciyaari doonaa. Kulamada caawa la ciyaari doono aad bay u xiisa badan yihiinoo kulamada caawa la ciyaari doono waxaa kamid ah Croatia iyo weliba xulka qaranka ee wadankaasi Scotland iyo Czech Republic iyo England. Sidoo kale kulamadaas waxay ka tirsan yihiin groupka D, waana ciyaar xiiso badan oo aada la wada sugayo. 10-ka habeennimoba ciyaaraha jiri doonaa. Paris Saint Germain waxay si weyn ugu dhowaanaysaa wiilka la yidhaahdo Sergio Ramos, alkabitano, wiilkii hore ee kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid. Ninkan ayaa koox la-aan kadib markii laga diray guriga Malaki, islamarkaana nadiga Real ayaa waxay u sheegtay inuusan jirin wax heshiisa wiilkan la siinayo, kadib markii muddo ay qaateen wadahadaladii nadiga ay kula jirtay wiilkan, islamarkaana heshiiska loogu dari lahaa. Perez ayaa markii dambe ninka furka ku tuurtay, islamarkaana ku yidhi haatan wixii ka dambeeya ma jiro wax lagu cusboonaysiinayo. Odaguna waa la macsalaameeyey kadib toddobaadkii hore markii shir jaraa'id uu isagu qabtay kooxda kubadda cagta Madridna ay ku sagootisay. Markaasuu isagu sheegay in dalabkii yaalla hortiisa markii isagu usoo laabtay lagu yidhi waqtigiisii waa dhammaaday. Haddaba naadiga PSG ayaa ah naadiga ugu dhoway qaadan karaysa. Wararkoodilna waxay leeyihiin PSG ayuu aadi karayaa, halkaaba markaa ah halka ugu dhow ee uu aadi karayo, inkastoo Ingiriiska la sheegayay, laakiin PSG tallaab weyn bay u qaadaysaa. Ninka Cameroon u dhashay ee Samuel Eto'o, wiilka kooxda kubadda cagta Barça usoo ciyaari jiray Inter Milano, ayaa isagu wuxuu ka hadlay Lionel Messi, wiilka Cataloniyaanka ee Blaugrana isagu ka tirsan, isagu inuu rajeynayo inuu sii joogo guriga Barcelona. Isla markaana wuxuu yidhi wiilkan wuxuu doonayaa mashruuc, laakiin maaha buu yidhi mid la xiriira mashruuciisa lacag dhaqaale ma doonaye, waxauu doonayaa mashruuc guuleysta buu leeyahay. Messi waa uu jecel yahay Barcelona buu yidhi. Sidoo kale isagu wax mushkiladana kalama dhexayso buu yidhi maamulkan. Sidaas daraaddeed mas'aladu maaha buu yidhi dhaqaale ee waa mashruuc. Wuxuu sheegay ninkan isagu markaa inuu ku kalsoon yahay kooxdu inuu sii joogi doono, isla markaana waan ogaa buu yidhi Juan Laporta wax walba inuu u sameynayo, isla markaana sidii usii hayn lahaa Lionel wax walba buu siiyey Barcelona sidii markaa taageerayaasha ugu raaxaysan lahaayeen. Isagu waa boqorka kubadda cagta buu leeyahay ninkan, keligii ayaa boqor ka ah buu leeyahay, waana waajib inaad ixtiraamtid. Sidaas buu kaga hadlayayo. Xitaa wuxuu ka hadlay Super League iyo weliba isagoo sheegay inuusan doonin inuu ka hadlo murahaasi. Wuxuu yidhi Jose Mourinho aad bay ii murjisay inaan ku arko maaliyadda kooxda kubadda cagta Roma. War koox kale oo Talyaaniga ka dhisa inaan ku arko isagoo xiran maaliyadooda aad baan anigu ugu xumaay buu leeyahay. Ilan Inter Milano dee koobkii UEFA Champions League buu la qaaday ninkan. Wuxuu leeyahay marka Inter kooxaan ahayn. Ugu dambeyn wuxuu leeyahay waan ka xumaa wixii waxaa dhacayo, waxaan rajeynayaa laakiin in horumar uu la sameeyo kooxdiisa, wanaag baan u rajeynaya, saaxiibo baan nahay buu yiri, saaxiibadiina ayaa wax walba ka sarreeya. Sidaas buu isagu ku sheegay. Guudahaan barnaamijka Maxaa Cusub anaga inta intaan u kulmi doono barnaamijka mid lamida.